Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola garay, waana ku mahadsantahay wanaagga noo muujisiin. Maanta ciwaana waxaa Gerard Piqué oo xala dabcan si aan caadiyahan loo macsalaameyey, iyo sidoo kale kooxda Napoli High Flying Milan oo dabcan badbaadiyay Olivier Giroud. Dhinacaas markii la aaday Ingiriiska, waxaa leeyahay super hero Haaland oo soo laabtay, Super Sunday oo si gaar loo eegi doono London Derby ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, kulanka dhexmari doona Arsenal iyo Chelsea. Macluumaad kastaa kaga baahantihiin. Bal mar koowaad aan ku bilaabno dhankaasi dabcan gudaha Spain. Maanta qof kasta wuxuu leeyahay macsalaama Piqué. Shalay waxayd aan isku diyaarno macsalaameynta Piqué, maantana Piqué wuu baxay oo waxaa leeyahay saaxiibada qiimo badan, legend weyn ayaa ciyaaraha isaga fadhiistay, kaasoo Barcelona wax weyn taariikhi ku leh. Sidoo kale 25 sano noloshiis kamid ku qaatay kooxda Barcelona, 4 sano kaliya ka maqnaa uu kooxda Manchester United joogay, kadibna kooxdan dib ugu soo laabsaa darteed waxaa laleeyahay meel kasta ku qoran maanta macsalaama Piqué and bye bye Piqué, laga bilaabo Marca ilaa AS, dhammaan shabakadaha kala duwan. Shabakada Marca waxay dhaheen macsalaama Gerard Piqué. Ciyaartii Barcelona 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Almeria, asiga ciwaanka qaatay, si emotional ayaa ninkan loo soo gootiyey. Inkastoo Barcelona guusha ay siin ciyaartooyda kale Ousmane Dembele iyo sidoo kale Frenkie de Jong, haddana laguma xasuusan doono guushaas. Waxaa lagu xasuusan doonaa habeenkii Gerard Piqué Camp Nou si aan caadiyan loogu macsalaameyey. Guusha Barcelona gaar waxay kaga dhigan 34 dhibcood ay leeyihiin, laba dhibcood hogaanka waxay kaga qabteen kooxda Real Madrid. Inkastoo Barca 13 kulan ciyaareen, Real waxay ciyaareen 12 kulan. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka lagu magacaabo Sport, ayagana waxay leeyihiin saaxiibada qiimaha badan, ninkii dabcan Barcelona dhaxal ku ahay ama ninkii aan laga hilmaami karin ama aan laga tegi karin kooxda ka fadhiistay. Ciyaarta xigta ee Barcelona ciyaari doonta waxaa leeyahay toddobaadkan bartamiis Gerard Piqué waxay u badan tahay Osasuna la wajahay inuusan qayb ka noqon doonin. 35 jirkan sidaas kubadda cagta kaga fadhiistay. Wuxuu dhahay halkaanaan ku dhashay, halkaanaan ku dhiman doonaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaa garwaaqsan in la joogo waqtigii ku habbooneed inaan ka fadhiisto Barcelona. Mustaqbalkan wuxuu sheegay dib inuu ugu soo laaban doono Barcelona. Wuxuu leeyahay tani ma aha macsalaamo ee keliya, wuxuu leeyahay dabcan waa jawi bedelasho, jawiga markaan soo bedesho xoogaa soo nastan, wuxuu leeyahay Barcelona kusoo laaban doonaa. Kani haatan waxay leeyahay shabakada Mundo Deportivo ayagana mustaqbalka waa madaxweynaha dooran ee Barcelona. Sidii xal loo maamuusay ilmihiisu garoonka la imaaday, ceelka faraha badan taageerayaasha u muujiyeen, Xavi ciyaartooydii maamulka si u garab istaagay. Ninkan waxaa leeyahay waa madaxweynaha dooran mustaqbalka Barcelona. Anytime uu soo laabtana kooxdan asigaa maamuli doono. 30 koob caalamiga kula guuleystay, 600 oo kulan ka badan uu u ciyaaray. Saa darteed marka shabakada AS-na waxay dhaheen waxaa soo ilaa zamankii quruxda badnaay ee Gerard Piqué, one of the best ee dabcan ciyaaraha ka fariis ka dhawaajin dhanka positionka daaficiisa ka ciyaaro, guulihii uu gaaray. Marka ciwaanada Spain maanta si aan hagaar la'aan ahayn ayay Gerard Piqué u garab istaageen. Bal markaana soo qaadana dabcan gudaha Talyaaniga maxaa ka jiro? Ciwaanada waxaa haysta dabcan kooxda kubadda cagta ee Napoli, cid celin karta male. Sagaal kulan oo isku xigtay badiyaan kooxdan waa high flying. Sidoo kale Milanes waxaa badbaadiyay Olivier Giroud. Sidoo kalena caawa waxaa jira derbida Italia iyo derby Roma ayaa jiro. La Gazzetta dello Sport waxay leeyahay marka koowaad Napoli waa taangi, cidii arkaana waa dardarayna ka dhawaajiyeen, super leaders, hogaamiyaasha aan loo geli karin. Xitaa Gasperini isdhiiba kooxdii Atalanta garoonkooda lagu tagay 2 gool looga badshay oo sameeyeen iyo Elmas dabcan guusha siiyeen. Sagaal kulan isku xigto Spalletti badiyay, xitaa asagoo ka maqan yahay Cavani, Maradona. Sidoo kalena waxay jaraa'idkan leeyahay Milan hadduusan Giroud ahaan lahayn waa lagu dhegi lahay. Dabcan Milan fursado badan iska khasaariyeen. Theo Hernandez hoggaan ku dhiibay, Daniele Maldini ayaa shabaqa Milan gaaray, aabihiisa ciyaarta daawanaya, taageerayaasha Milan daawanaya, kooxdu kasoo tago wiilkan barbareeye oo uu dabcan dhibcaha ka reebay, laakiin ugu dambeyntii goolmagafi Giroud ayaa Milan guusha siiyey. Sidoo kale waxay leeyihin jaraa'idkan guusha Milan ee gaaran waxay ka dhigantay kaalinta labada usoo dalaceen, hogaanka lix dhibcood waxaa kaga heesa naadiga Napoli. Waxay kaloo leeyihin caawa waxaa iska war imaan doona Allegri, Inzaghi, qof dabcan guuldarra xamili kara ma labada macalin. Weliba culayska xuusana Allegri oo leeyahay Vlahovic iyo Di Maria kulanka ma ciyaari doona si u badan tahay. Saa darteed markii players Juventus ka maqan Locatelli iyo Barella, waxaa bilaaban doona dagaal ka dhexeeya labadan ciyaartoy Talyaaniga ah oo markasta xifaaltamaan. Laakiin legendigii hore ee kooxaha Juventus iyo Inter Milan Paulo Sousa, Portugiiskan, wuxuu leeyahay Juventus isjira, Inter waxay u socdaan dhibaato inay geystaan, maadaama xilli ciyaareedka hor xitaa Juventus dhibaato loo geystay. Dhinaca kale waxay leeyihin La Gazzetta dello Sport Roma derby waxaa iska hor imaan doonaa Jose Mourinho, Maurizio Sarri, xilli Roma jawi degan ay ku jiraan, Lazio xaaladda ay ku xun tahay oo toddobaadkan laga reebay Europa League. Corriere dello Sport markaan waxay leeyihin ayaga unstoppable, lama celin karo kooxda Napoli, Spalletti oo dhibcihii siyaasaday. Sidoo kale tan waxay leeyihin sagaal kulan isku xigtay kooxdan badiyaan, cid celin karta male. Bergamo booqdeen oo kusoo badiyaan, Atalanta way iska reebeen. Sidoo kalena waxay dhaheen xalayto San Siro waxaa ka naxiyay Maldini yare, laakiin ugu dambeyntii waayeelkan la gaari karin Giroud ayaa kooxda Milan ka fujiyay. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihin qodob ka soo qaateen Juventus Inter Milan, Vlahovic ma ciyaaray, ma caawin doono kooxdiisa, halka Jose Mourinho uu dabcan wakiilan doono Nicola Zaniolo si uu u garaaco kooxda kubadda cagta Lazio. Maurizio Sarri waxaa leeyahay dabcan guul daran way ku socotaa, niyad jabka kala jiran waxay tahay Sergej Milinkovic Savic ganaax uu ku maqan yahay, Ciro Immobile waa dhaawac. Tuttosport markaan eegno waxay coverka siiyeen ciyaarta caawa big matchka derbida Italia. Waxay dhaheen argudashay u socdaan kooxda Juventus. Allegri wuxuu ka xanaaqsan xilli Hore dhibaatadii gaartay kooxdiisa iyo qaabkii muran ku dheeraa Inter kaga badisay, laakiin Simone Inzaghi si wuxuu ahdaa psychological culayska wuxuu gadiyay Allegri. Wuxuu leeyahay Juventus waa koox awood badan, waxay haystaan laba squad oo isku dhigmo. Juve ciyaartooy fara badan ka maqan kulankan, waxaa la xitaa 15 ciyaartooy ma heli karaan. Saa darteed marka hadalka Simone Inzaghi wuxuu ka dhigan yahay dagaal maskaxeed uu ku qaaday dhigiisa Allegri. Dhinaca kale tan Lautaro Martinez oo waqti fiican ku jira wuxuu doonayaa inuu caawa guul siiyo kooxdiisa Inter Milan, halka sidoo kale dabcan Gleison Bremer asagana difaac u xajisan doonaa si uu ninkan kaga hortago. Di Maria shaka weyn ku jira inuu ciyaarayo, halka Vlahovic kulankan out uu yahay. Waxaa la leeyahay marka Milik ayaa laga rabaa mas'uuliyad inuu qaato. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen Jose Mourinho, wuxuu dhahay haddii aan Lazio ka badin waana meelaan u socono ma lahan. Jose wuxuu leeyahay aan garaacno kooxda Lazio magaalada Rome, wuxuu leeyahay Romaniska kaliya hadda baaldegaan ee Biancocelestiga caawa ka xaroodan. Waa sida uu macalinkan fariinta ugu diray ciyaartooydiisa. Maldini yaran waxaa leeyahay dabcan shabaq uu gaaray Milan, daawadayaasha qamada lama celin karo si kastoo wiilkan shabaq uu gaaray asigoo aabiis daawanaya. Waxaa la leeyahay daqiiqadii 90aad Olivier Giroud ayaa kooxda Spezia dhibcaha ka qaaday, halka dabcan ugu dambeyntiin ay leeyihiin Napoli waa kooxda keliya ee Serie A Talyaaniga 100% isku toosan, 9 kulan oo isku xigta cid kalama badin kartee, Spalletti keliya badin karo, sida jaraa'idkan ay leeyihiin dabcan Tuttosport. Waxay kaloo xuseen wiilka lagu magacaabo Gavi oo maalinta berita Torino lagu boqri doono maadaama ku guuleysanaa Golden Boy. Gavi wuxuu leeyahay farxad weyn ii tahay, weligaan ku riyan jiray inaan qaadan doono bilada ku guuleystay Messi iskii xidiga caane. Saa darteed marka jaraa'idka caanka Tuttosport oo bixiyaan laacibka ugu fiican Yurub kuwa da'da ka hoose 21 jirada maalinta berita ee Gavi ayay siin doonaan kubadda dahabka ah. Dhinacaasi Ingiriiska markii aan tagnay jaraa'idada waa ka warqabnaa, qof kaloo lasoo hadal qaadi kara ma jirto. Waxaa jira hal qof, waana supermanka ama super heroga Haaland, kaasoo kala diray kooxda kubadda cagta ee Fulham xilligii dhimashada guulsiiya Manchester City. Guardiola wuxuu leeyahay ninkan cid celin karta ma lahan, haddii 100% caafimaad qabane intuu qabtay in ka weyn ayaa laga filan karaa. Sidoo kale coverskan waxaa ka muuqda Ben Chilwell oo dhaawac soo gaara awgeed World Cup aanan ciyaari doonin. Saa darteed marka Guardiola wuxuu ku faraxsan yahay Haaland inuu badbaadiyo kooxdiisa, Cityna hogaankii ahayaan. Brasharkana maanta wuxuu ku gedisan yahay kooxda Arsenal oo wajahaya dhigooda Chelsea. Gossip markii aan fiirino qodobada waaweyn ciwaanka waxaa haysta gudaha Ingiriiska, Rafael Leao isku haystaan dabcan Chelsea Manchester City, waxayna ogaadeen ninkan in lagu heli karo ku dhawaad 105 milyan oo pound, sida Tutto Mercato Web ee dabca Daily Mail soo xiganaysa, sababtoo 33 jirkan weli qandaraas musixin, inkastoo Calcio Mercato ee leedahay Milan iyo Rafael Leao madaxay iskula jiraan, kontraktigiisana wuxuu ku egyahay June 2024. Dhinaca kale Real Madrid ayagana walaac waxay ka qabaan Liverpool oo kaga guuleysan loolanka loogu jira George Bellingham oo 19 jir, kaasoo la sheegay 24 saac kahor inuu doortay dhankaasi garoonka Anfield inuu soo aado markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxaa la sheegay dabagal gaara waxay ku haysaa ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko, 19 jir oo u ciyaara kooxda Salzburg, laakiin heshiis hordhac wuxuu la gaaray kooxda RB Leipzig markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado inuu ku biiro, sida Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale wiilka 16 jirka lagu magacaabay Endrick dhammaan kooxaha Yurub kusoo xumeen, laakiin naadiga Palmeiras waxay ka dhawaad inay duldhigeen 52 milyan oo pound. Paris Saint-Germain, Chelsea iyo Real iyo Man United isku haystaan, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale macalin Ten Hag weeraryahan u baahanna wuxuu sheegay in loo keeno Dusan Vlahovic oo 22 jiro, kaasoo ka tirsan Juventus, sida The Sun ay daabaceyso. Sidoo kalena sheekooyinka United waxaa qayb ka ah Aaron Wan-Bissaka waxaa loo ogolaan doonaa 24 jir ah Janaayo dib inuu ugu laabto kooxdiisii hore Crystal Palace amaah ku qaadanayso, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale ninkii Jorginho Chelsea wuxuu jeeyay, wuxuu dhahay lacagta haatan qaata halii labaalaabo ama wuxuu doonayaa labalaab double ku aadane sanadka in la siiyo 12 milyan oo pound haddii uu sii jooga kooxda Chelsea mushaar ahaan. Qandaraaskiisana wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Sport ay daabaceyso. Qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka Villarreal daafaceeda Pau Torres oo 50 jir, asagana wuxuu diyaar u yahay macalinkiisi Unai Emery inuu u raaco dhankaasi dabcan gudaha Ingiriiska kuna biiro kooxda Aston Villa, sida haatan shabakada La Razon ay daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxay dabagal gaara ku hayaan ciyaaryahanka dabcan daafaca kaga ciyaara kooxda Vitoria Guimaraes ee Portugiiska ah, waa Talyaaniga lagu magacaabo Ibrahim Bamba oo 20 jir, waxaana dul taalo 26 milyan oo pound, inkastoo Atalanta Villarreal ay ku haystaan, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Barcelona waxay dabagal gaara ku hayaan wiilka Las Palmas oo ciyaara kubadda u sameeya Alberto Moleiro oo 19 jir, kaasoo xitaa Real Madrid, Borussia Dortmund iyo Liverpool dabagal gaara ku hayaan, sida AS ay daabaceyso. Dhinaca kale Jordi Alba asigana waxaa la sheegay kooxda Napoli dalab usoo dirtay ciyaaryahankana Janaayo wuxuu ka fikiray inuu ku biiro kooxda Napoli, sida shabakad El National ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee maanta Yurub laga ciyaaray. Sida guud markii aan firino Premier League ciyaaro kala duwana jiraan. Chelsea Arsenal kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 3da garanimo xilliga Geeska Afrika. Aston Villa Man United kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas kale Southampton waxay qaabilaan Newcastle. Dhinaca kaletana timekaas oo kale West Ham United waxay la ciyaareen Crystal Palace. Ciyaarta ugu dambeysa Spurs iyo Liverpool kulan xiiso badan wuxuu bilaaban doonaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Spain kulamo kala duwana jiraan, waxaan soo qaadan karnaa dabcan Atletico Madrid la ciyaaraan Espanyol, kulan bilaaban doona 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Sociedad iyo Valencia kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 6:15 maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Villarreal iyo sidoo kale Mallorca kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Real Betis iyo Sevilla kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A kulamo kala duwanaa jiraan, laakiin two big matches jiraan. Waxaan soo qaadan karnaa Roma iyo Lazio kulanka dhexmara waa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Juventus iyo Inter kulankoodana wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalkana kooxda dabcan Union Berlin haddii ay guuleystaan hogaankii kusoo laaban doonaan, waxayna dabcan safar u yihiin adiga lagu magacaaba Leverkusen, ciyaar bilaaban doonto dabcan 5tii bagalnimo xilliga Geeska Afrika, halka Freiburg ee la ciyaareen FC Köln kulan bilaaban doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinacaasi French Ligue 1, kooxda Paris Saint-Germain waxay safar u yihiin kooxda lagu magacaabo Lorient, kulan bilaaban doona 3da galnimo xilliga Geeska Afrika. Ugu dambeyntii bal in la wadaago hordhaca dabcan sida gaarka kaga diyaariyay kulanka Chelsea iyo sidoo kale Arsenal. Ciyaartaas barnaamijkeena kusoo gogeysan doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.
Waxaan ka warqabnaa labada kooxood ee caanka Arsenal iyo Chelsea inay midab ahaan kala duwan yihiin funaanada ay ku ciyaaraan. Gunners waxay qaataan casaan sida caadiga astaantu ah, Chelsea waxay qaataan midabka buluuga ah. Farqiga u dhexeeya labadaas kooxood ayaa haatan ka muuqda dhanka kala sareynta EPL, maadaama Arsenal 10 dhibcood ka sareeyaan kooxda Chelsea. Kaalin ahaan marka la fiirsha, Gunners waxay fadhiyaan kaalinta labaad, Chelsea waxay fadhiyaan kaalin dabcan toddobaad. Arsenal waxay u dagaalamayaan kulanka adag inay guuleystaan si ay ugu soo laabtaan hogaanka EPL, halka Blues guusha u baahan si ay kaalinta afraad ugu dagaalamaan. Labadan kooxood waxay kula sugeen xaalad ahaan farqi kala duwan, inkastoo la jooga bisha November oo xilli ciyaareedka uu dheeryahay. Haddii aan fiirin akhbaaraadka labada kooxood, daawadayaasha qiimaha badan, Gunners-ka dhankooda Bukayo Saka ayaa dib ugu soo laabtay, kaasoo toddobaadka hore dabcan jug soo gaartay, halka daafaca Jabaaniska Takehiro Tomiyasu asigana baaritaan uu mari doono kadib markii jug ay soo gaartay kulankii Europa League Gunners-ka la ciyaareen kooxda FC Zurich. Sidoo kale daafaca Scottishka Kieran Tierney asigana dhibaato dhanka qoobka ayuu qabaa, laakiin waxay u badantahay kulanka inuu ciyaari doono. Alexander Zinchenko oo muddo bilo ciyaareen kooxda Gunners-ka asigana ciyaartan diyaar u yahay si uu kaga soo muuqdo garoonka Stamford Bridge. Markaan eegno dhanka dabcan kooxda Chelsea garoonkooda la joogo, waxay xaqiijiyeen daafacooda garabka bidix Ben Chilwell in World Cup uu seegi doono kadib dhibaata dhanka muruqa soo gaartay kulankii ugu dambeeyay Champions League ciyaareen. Mateo Kovacic kulankan diyaar u yahay inkastoo Champions League ka maqnaay, halka markii la fiiriyo Carney Chukwuemeka kulankan shaki uu ku jiro, dhibaato dhanka muruqa uu qabo. Waxaa jiraan ciyaartooy caane oo dhaawacyo kala duwan kulankan ku seegi doona, waxaana ka mid ah N'Golo Kante, Kepa Arrizabalaga, Wesley Fofana iyo Reece James. Haddii aan eegno kulankan ka bilaaban doono 3da garanimo xilliga Geeska Afrika dhankaasi Bridge, shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan: Chelsea goosh waxaa u qaban doona Mendy, difaacyadu waxay noqon doonaa Silva, Azpilicueta iyo Koulibaly, halka Marc Cucurella iyo Ruben Loftus-Cheek labada garbood noqon doonaan. Qadka dhexe waxaa fadhiisan doonaa Cucurella iyo Jorginho, Havertz, Mount iyo Sterling iskaashan doonaa siday u badan tahay. Arsenal waqti fiican ku jiraan, goosh waxaa u qaban doona Ramsdale, difaacyadu waxay noqon doonaa Magalhaes, Saliba, White iyo Tierney, halka Xhaka, Partey qadka dhexe fadhiisan doona Odegaard, Saka, Martinelli iyo Gabriel Jesus iskaashan doonaan. Ciyaartan shabakada Scout waxay ku saadaalisay kooxda Arsenal oo safar ah in 2 gool 1 ay kusoo badin doonto, halka BBC da khabiirkeeda caanka Chris Sutton ku saadaaliyay kulankan 1-1 inuu kusoo ildaan doono. Waxyaabaha kulankan loo daawan doono waxaa qeybka ee daawadayaasha qiimo badan, kooxda Arsenal ayaa dooneyso saddex kulan oo isku xigta Premier League ama horyaal inay booqdaan garoonka Chelsea kuna soo badiyaan. Sidaas oo sameeyaan waxaa ugu dambeysay sanadii 1974-tii. Arsenal waxaa leeyahay afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League la ciyaareen kooxda lagu magacaabo Blues waxay faaltamaan London Derby ah, saddex kulan kamid ay ka guuleysteen, halka waxaa leeyahay dabcan 17 kulan ee ka horeysana laba kulan kaliya ay guuleysteen, sagaal kulan laga badiyey, lix kulan barbardhac galeen. Chelsea 12 kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaar dhammaan tartamada kala duwan wax guuldaraamaysan la kulmin laga soo bilaabo 20-kii Abriil ee sanadkan, markii ay guuldaro 4-2 kala kulmeen kooxda Arsenal. Wixii ka dambeeyay kulamada garoonkooda ku ciyaareen toddoba kulan oo kamid ay guuleysteen, shan kulan barbardhac ayay galeen. Kooxda Chelsea dhawaanaha culeyska qabaan waxay tahay kooxaha loo yaqaana Big Six-ka guulamaba ka helaan markii ay la ciyaareen. Waxaa u diiwaan gasheen 12 kulan ee ugu dambeysay oo ay dabcan kooxaha Big Six garoonkooda kula ciyaareen Blues, waxay guuleysteen hal kulan oo keliya, waana bilowgii sanadkan Janaayo ciyaaray Spurs 2 gool 0 kaga badiyeen. Pierre Emerick Aubameyang haddii maanta shabaq uu gaaro, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka labaad ee labadan kooxood usoo ciyaaray, sidoo kalena u suuro gasho shabaqa dabcan labadan kooxood inuu gaaro. Hadda kahor sidaas waxaa sameeya Cesc Fabregas. Sidoo kale Auba wuxuu ka tirsanaa kooxda Arsenal intii u dhexeysay 2018 ilaa 2021. Muddadaas wuxuu shabaqa gaarsiiyey 68 gool, asigoo u ciyaaray 128 kulan kulamada EPL. Dhinaca Chelsea xogooda waxaa sidoo kale qeyb ka Raheem Sterling, 8 gool ayuu dabcan shabaqa Arsenal gaarsiiyey. Waa kooxda labaad ugu jeceliyay EPL no ka hor imaado, keliya wuxuu ka jeceliyay kooxaha Bournemouth iyo Watford oo shabaqooda u gaarsiiyeen 9 gool. Arsenal Football Club waxaa u diiwaan gashaan 12 kulan xilli ciyaareedkan EPL ciyaaran, 10 kulan kamid ay guuleysteen, Taariikh ahaan markii sidaas la fiirsho, xaaladaha noocaas oo kale kooxaha horyaalku bilowdeen dhammaantood ay ku guuleysteen horyaalka, markii laga reebo kooxda Newcastle oo xilli ciyaareedkii 1995-96 sidaan holaca ku bilowdan, laakiin ugu dambeyntii horyaalka aanan hanan. Dhinaca kale Gunners waxaa le 50 kulan ugu dambeysay away aadeen kooxaha ay ka mid yihiin Chelsea, Liverpool, Man City, Man United iyo Spurs, kaliya shan kulan ayay soo guuleysteen. Dhinaca kale Mikel Arteta waxaa u diiwaan gashan xilli ciyaareedkan afar kulan oo London derby ciyaareen, dhammaan way guuleysteen, halka sidoo kale dabcan leeyahay xilli ciyaareedkii hore 2021-2022 10 kulan oo derby match ciyaareen, waxay guuleysteen shan kulan oo kamid ah, afar kulan waa laga badiyey, hal kulan barbardhac ayay galeen. Waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeybka Gabriel Martinelli, 12 kulan oo xilli ciyaareedkan ciyaaray EPL, shan gool ayuu shabaq gaarsiiyey. Wuxuu hal gool ka hooseeya xilli ciyaareedka hore idil goola shabaq uu gaarsiiyey. Ugu dambeyntii Gabriel Jesus waxaa leeyahay asigana sideeda kulan ee ugu dambeysay kooxda Arsenal u ciyaaray shabaqa ma uusan gaarin horyaal iyo sidoo kale koobabka kala duwan. Waxay u badan tahay le marka Braziliankan culeys ka saaran inuu Chelsea isaga dulqaadi doono. Ugu dambeyntii dhankiina usoo celinay ciyaarta, maxaa ku saadan daawadayaasha qiimaha badan? Guusha ayaa qaadan doona galabta.